Saliga saliga awe saliga wada.
يا شافع القيامة عليك مع النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto sheekheena Sheekh Xasan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdikariin Macalin Maxamed. Naxariis janna Allaha siiyo, gadaashiisna Allana ma fitneeyo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan shiikha. Naxariistee, shiikha ayaa ahaa caalim weyn oo mudaris ah, daakir ah, qaari ah, qaadi ah, intaba isku ahaa. Shiikha ayaa cilmi badan xambaarsanaa. Naxariis janna Allaha siiyo. Aaska shiikh ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Wacdiyow ayaa kelmado kooban halkan kasoo jeediyey.
Su'aalaha ay weyddiin doonaan wuxuu ku jawaabi lahaa carabkiisa Ilaahay inuu ku sugan Ilaahay uga barya, maxaa yeele haddaa la su'aalaaya. Labadaas malag wax kale Ilaahay uma talagelin, cibaadadiisa iyo khayrka iyo wuxuu ugu talagalay bacdigood. Shaqadooda waa in labada qofka meesha la geliyey ay su'aalooyin la yeeshaan. Waxyaalaha Ilaahay ugu naxariisanaya waxaa ka mid a ducadaas aan u ducaynayno, waxaa ka mid a janaasadii aan ku dukannay, waxaa ka mid a soo sagootinta aan soo sagootinnay. Kelimadda ugu yar oo ah Ilaahay ha u naxariistaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisii khayrka ahaa ee uu suubsaday asagoo leh ayaa haddana camalka anfacaya waxaa ka mid a camalulkhayrka. Janaasadaan ku dukannay, camalulkhayr yanfacu, camal adiga aad suubinan waa ku anfacaa. Maxaa yeele qofka hadduu dhinto maxaa lagu dukadaa? Janaaso. Janaasadaasaa anfacayso. Mawdka maa janaasada dukada mise waa lagu dukaday? Waa lagu dukaday. Shaqa uu asaga uu leeyahay ma aha. Dukashadaas lagu dukaday waa anface, xataa hadduuna suubsan, ilaan maba suubsan karaba, waa meyd meel iska jifo, mise ma aha? Ducadaan ducaynayno, qur'aankaan akhrinayno, waxaasoo dhanaa wada anfacaayo. Saas darteeda ziyaaratu ta'niis waraxma la dhahaa midda hadda aan suubinayno. Wehel waana weheshanaa intaas aan kor taagannahay. Qur'aanka aan ku akhrinayno waa weheshana, ducadaan ducaynayno waa weheshana, sadaqada aan ka bixinayno waa weheshana. Wehelay u tahay. Saxaabigii jaliilka ahaan rabaa inaan ku soo qatimo, Camar ibn Alcaas, markuu geeriyoonaayey sakaraadka uu qabtay waa dardaarmay. Wuxuu yidhi: idaa anaa mitu, haddaan dhinto oo geerida ay igu timaado, waa xaq, waa la dhimanaahe, oo qabriga aad igelisiin,